Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada warka janaalkeena xogta. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda qaybta 27aad oo xukun ku riday askar dil geysatay, ciidamada kumaandoska Danab oo sheegay in ay howlgal kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey saddex xubnood ka socda dowladda Soomaaliya oo shir ugu qaybgalaya dalka Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad nagala socon doontaan daawadayaal. Haddaba janaalkeena si aad ula socoto mar waliba wararkeena, subscribe saar, like-na saar si uu dad badan usii gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta xukun kala duwan ku riday afar askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo lagu helay dil iyo inay dhac u geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dable Nisa Bukhaari Axmed Maxamuud iyo dable xoogga Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatey ayaa lagu xukumay dil togasho ah, halka Dubad Axmed Xuseen Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, Sharmaake Maxamed Cali oo lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah. Gudoomiyaha maxkamadda qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Maxamed Aamiin Cabdulle, ayaa sheegay in kadib markii lagu helay raggan caddeyn dembiyada lagu eedeeyey ee xukunka lagu riday, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho ah inay racfaan qaataan xukunkan. Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa dhowr jeer waxa ay xukun dil togasho ah iyo xabsi ku riday askar kala duwan oo lagu eedeeyey dil iyo dhac, kuwaasoo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo geysay degmooyinka ka mid ah gobolka Gedo. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ciidamada kumaandoska Danab ay ka fuliyeen deegaano ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen saldhigyo, waxaana soo baxaya faahfaahino ku aadan howlgallada ay sameeyeen ciidanku. Warka waxa ay tilmaamayaan in ciidamada kumaandoska ee Danab ee howlgalka uu ahaa mid qorshaysan si gaara ay ugu fuliyeen deegaanada Torotorow iyo Caliyow Baarow. Howlgalka waxaa si gaara u fuliyey ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidanka horkacayay in ay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku darayaan saraakiisha inay burburiyeen saldhigyo iyo goob oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadi jireen lacago, waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka dowladda ay howlgalka sameeyey. Waxaana intaasi ku dareen in ay hayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada ay howlgalka ciidamada dowladda ay ka sameeyeen. Munaasabad lagu maamuusayay asaaska ciidamada xoogga dalka Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay xerada Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Iska munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dowladda ee gobolka Hiiraan, taliyayaasha ciidamada Itoobiya ee jooga Hiiraan, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Xiish, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Madaxdii munaasabadda ka hadashay ayaa sheegay in muddadii ay ciidamada Jabuuti ee AMISOM joogeen gobolka Hiiraan ay wax badan ka qabteen xaaladda ammaanka gobolka, waxaana ay Xuseen inay gargaar u fidiyeen shacabka Xuseen xilligii ay fatahaadda webiga Shabeelle iyo sida bulshada ay u garab taagnaayeen. Ciidamada xoogga dalka Jabuuti ayaa dhidibada loo aasaasay sanadkii 1977dii, waxaana gobolka Hiiraan ugu sugan yihiin saddex degmo oo kala duwan oo kala ah Beledweyne, Buuloburte iyo Jalalaqsi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ka hadashay waxaa ka mid ah abaanduulaha qaybta 27aad, Cornel Isaaq, oo sheegay in ciidamada Jabuuti oo ay ka qabteen gobolka Hiiraan howlo aada u badan ka sameeyeen inuu gobolkani noqdo mid xasiloon oo aysan ka dhicin waxyaabaha ka dhaca gobolada qaar. Taliyaha ayaa sheegay inay ciidamada dalka Jabuuti ay yihiin kuwa si buuxda u garab istaagay, ayna kaga duwan yihiin ciidamada kale ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey saddex. Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen saddex xubnood oo ka mid ah guddiga diiwaangelinta ururada, kadib markii ay madaxweynaha dib ugu soo celiyey saddexdaasi xubnood oo horey u waayey kalsoonida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Saddexdaani xubnood ayaa waxa ay ka mid ahaayeen toddobada xubnood ee guddiga diiwaangelinta ururada hore ee afar ka mid ah gudaha u ansixiyeen, halka saddexda xubnood dib loogu celiyey madaxweynaha Somaliland. Ansixinta saddexdaani xubnood ayaa ka dhigan.
In sidaasi ay ku dhammaystiran tahay guddiga diiwaangelinta ururada. Iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta waxa uu la kulmay safiirka waddanka Libiya ee Soomaaliya, Yuusuf Katim Alkaylani, iyo Cali Madkuur Maxamed, ahna u qaabilsanaha dhinaca maaliyadda safaaradda Libiya. Wasiir Beyle iyo labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo Libiya ka mid tahay wadamada Carabta ee deynta ku leh Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay isla soo hadal qaadeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Libiya iyo sidii iskaashiga lagu yeelan lahaa arrimaha gobolka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ugu mahad celiyey labada mas-uul kulankooda, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso wada shaqeynta ay la leedahay dalalka Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa ay waday dadaalada ku aadan sidii Soomaaliya deynta lagu cafin lahaa, waxaana lagu guuleystay dalalka qaar oo cafiyey deynta ay ku lahaayeen Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee uu hogaaminayo Khadar Axmed Yiri, kuna wehelinayo safarka Cabdulaahi Abuukar, ayaa u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si ay ugu qayb galaan shirweynaha sideedaad ee caalamiga ee lagu hadlayo dowlad wanaagga iyo waxqabadka hay-adaha dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galaya Madasha Afrika ee la dagaalanka musuq maasuqa, hay-adaha isku dhafka, xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa AU iyo xafiiska kormeeraha guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkani oo ka dhici doona caasimadda dalka Jabuuti oo u dhexeeya 7da bisha ilaa 9ka bishani Juun ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona wafuud caalami ah oo kala socda dalalka ururka hay-adaha isku dhafka ee madaxda guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee Bariga Afrika, Galbeedka iyo Bartamaha Afrika iyo khubro kala duwan oo caalamiya, waxaana daahfuri doonaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ay xubin ka noqotay ururka FIT kana qayb gasha shirweynaha, waxaana wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ka qaybgalaya shirkani. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa soo jeedisay laba hindise sharciyeed si golaha ay uga doodaan una ansixiyaan. Golaha wasiirada oo ka doodaya hindise sharciyeedyada la soo jeediyey ayaa cod gacantaag aqlabiyad ku ansixi laba hindise sharciyeedeed oo door muhiima ka qaadan doona hanaanka doorashooyinka maamulkaasi Galmudug. Labada hindise sharciyeedeed ee golaha wasiirada ansixiyeen ayaa waxa ay kala yihiin sharciga guddiga doorashooyinka ee dowladda Galmudug, sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Galmudug. Sharciyadani ayaa si rasmi ah wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulkaasi Galmudug oo ay geyn doontaa baarlamaanka Galmudug si ay waajibkooda ugu gutaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu magacaabay xubno kamid ah wasiirada oo banaanaa, kuwaasoo mas-uuliyiinta hayay ay ka mid noqdeen xildhibaanada golaha shacabka. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu magacaabay wasiirada kale ah Cali Cabdi Macalin oo lagu magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji Xasan oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Maxamed Isaaq Cabdi oo loo magacaabay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdinuur Aadan oo loo magacaabay wasiirka gaadiidka cirka dhulka Koonfur Galbeed, Sandheere Maxamed Iftiin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada la magacaabay ayaa bedelaya xubnihii horey u hayay, kuwaasoo xilalkoodii la waayey, xilalkoodii ku waayey kamid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaanba warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta waa nageynta. Intaan warkaan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa ammaanaha Allah.